Galayaasha caleemasaarka Suldaan Cali Ciise Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo hogaaminaya Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha degmada, dhammaan odayaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee duwal walaas iyo odayaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaalka saldanada lixda Shiidlo, dhammaan bahda saxaafadda iyo culimaa udiinka iyo ururka haweenka, dhalinyarada iyo barbaarta gaashaaman. Waxaan idinku salaama halkaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, lixdoodiyo Shiidlo waxay degtahay Balcad iyo Mahadaay, webiga labadiisa dhinac. Cidna siyaasad shaqadeeda ma aha. Caleemasaar guud oo lixda odayo Shiidlo, caleemasaarkii Suldaan Cali Ciise Cumar oo Shiidlo ay soo baxsatay inuu hoggaamiyo duubkii ugu weynaay iyo Boqor Ismaan Boqor Nuur, Boqor Ismaan Boqor Nuur Dhugow. Ciidanka xali oo dhan soo jeeday amniga saldanada lixda Shiidlo, tuulada Bannaaney, suldaanka cusub lagu caleema saaraayo, amnigeeda sugay, waa u mahad celihaynaa haddii aan odayaalkii. Waxaan jecelnahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, suldaanka cusub oo lixda saldanada Shiidlo oo soo caleema saaratay, siyaasigii Hirshabeelle ayaa gacanta ku haysay. Waxaan kuu sheegaynay inaad la shaqayso, garabkaada Alla galo. Bilahi towfiiq.
Maasha Allah, maanta waa maalin khayr leh. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Inta meesha iskugu timidne cafis iyo caafimaad Allah subxaanahu wa tacaala hanoo haye, hana siiyo. Markaan ka baxo, Suldaan Caliyow, noo soo dhowaaw. Suldaan Caliyow, noo soo dhowaaw. Intaan ummata Nebi Maxamed ee inta meesha joogto iyo inta bannaanka jirtaad suldaan u tahay.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay towfiiqda Allana wada waafajiyo. Suldaanoo, war badan cibaado noqo maayo. Waxaan dhihi rawaay, sir la'aaw saafi ahaaw. Suldaanow, sir la'aaw saafi ahaaw. Saabkaada biya qaadee, sir la'aaw saafi ahaaw. Sir la'aaw saafi ahaaw. Sir la'aaw saafi ahaaw. Saabkaada biya qaadada, saabkaada biya qaad. Sir la'aaw saafi ahaaw. Sir la'aaw saafi ahaaw. Sir la'aaw saafi ahaaw. Sir la'aaw saafi ahaaw.
Beriga meeshaan ani war ma iiga furnaba, farxad iyo reenreen ay dharka iiga dhadhaxoohayaanba. Haddii war leega sugaayo, war ma leega helaayo. Beriga faraxaan la warami karin. Waxaan waxa waaye dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe, inta bini'aadamka, inta qabaa'ilaad oo ku nool, ajir iyo xasaad Allah haniiga siiyo. Suldaankii gobolka waa kan, Suldaan Cali Islaaw Ciise Islaaw Cumara idinkeeni, raali ku ahaada. Midda kale waxa waaye, suldaankana abkiisa waa Islaaw ahaan jiray, awoogiisa Islaaw ahaan jiray. Wiisha shubka ma aha, wiilka ab ahaa jiri waaye. Hadda waxaa usna la saaraa fatahaadan jiinkan waraydiisi. Ilaahay garabkiisa Allaha galo, wardigiisana Allah noo aqbalo. Inta maahaskii soo qayb gasho, soo dhawaada, walaalnimo ku soo dhawaada.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, maamulka gobolka Axmed Miire Makaraan, degmada Ismaan Baarey, xafladdan boqorka Shiidlo, Boqor Ismaan Nuur Dhuuwow, suldaanka aan maanta caleeman saarayno, Suldaan Cali Ciise Cumar, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, ururka haweenka, culamaa udiinka, ka soo qaybgalayaasha, intaba waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, maanta waa maalin qaali ah, 26-kii bishii Febraayo 2001, 21-da. Waxaan caleemo saaraynay Suldaan Cali Ciise Cumar. Suldaanow, kii la mahadiya Allah kaa dhigo, kii dadka iyo dalka u roon Allah kaa dhigo, kii bilcaanta iyo barbaarka u roon Allah kaa dhigo. Maanta in lagu mahadiyaa la rabaa, baxnaana ku jirtaa, Ilaahay kula garab galo. Maanta waa maalin qaali ah. Meeshaan waxaa iskugu timid inta yacni gobolka ee degmadan ku nool ee Jowhar. Caleema saarkaas laajigiisa ayaan iskugu nimid. Ilaahay anala garab galo. Dantan ka leenahayna suldaanka Ilaahay ana gaarsiiyo. Waxaan rabnaa inuu Ilaahay noo tuugo. Beriga ayaan ku caleema saaraynay, tuftaadana waajib waay. Intaan oo maanta ka soo qayb gashay halkan, bilcaan iyo barbaar, oday iyo igaar, tufteeda beriga lagu siiyey, waana mahadinaysaa, waana lagu mahadinaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Inta ka soo qayb gashayne waa mahadsan yihiin ee ajiibta wactintayna ee na sharaftay ee noo timid maata ka gaarto. Unugana dantaan leenahay kuwii gaara Ilaahay anaga dhigo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maalintaa maalinteed ayaa noo dhiman, maanta magacaabid waaye. Banaanbixiisa waxaan rabnaa Jowhar inaan ku bannaan bixino. Taas waa nagu ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta maanteed Ilaahay ana gaarsiiyo iyadoo yacni degmada Jowhar afarteeda gees oon ku bannaan bixinayna Allah noqo. Culays darteeda maahan, laakiin maadaama karoona iyo balaayo la sheegaayo ayaan dan mudnay inaan tuuladan ku bannaan bixino. Cafis iyo caafimaad Allah na siiyo, kuwii mahadina Allah naga dhigo, kii dabdex laga taagay noqda Allah ka dhigo. Adoogiisa islaam waxay u siina hadda suldaanan ka dhignay suldaan. Isiri aboo u leeyahay Ilaahay alla garab galo mas-uusha aan saarnay intaan tuftooda guriga ha lagu kaalmeeyo. Suldaankii suldaan dhala Allah ka dhigo, kii mahdina Allah ka dhigo, kii yacni ummaddan Shiidlo aayatiinkeeda kor u qaada Allah ka dhigo.
Maanta farxad weyn waaye oo maanta noo soo hoyatay, waag cusuboo noo baryi waaye. Waxaan leenahay kii la mahadshay oy Shiidle ku nagaatay, Shiidle xaqeeda oo Ilaahay gacanta uu soo geliyey Allaha kaa dhigo. Waxaan maanta rajaynaynaa waag cusub inuu noo bariyey, sidii aragtidayna tahay oon riyadayna ahayd oon dhowr cabo oogu riyoonay, maantay riyadii noo Ilaahay noo aqbalay. Kii noo raaga wax noo taro Ilaahay hanaaga dhigo. Waxaan leeyahay dhammaan inta oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, Shiidlo waxay maanta duubatay suldaan cusub oo magaciisana aan horay u xusnay. Waxaan rabnaa dhammaan inta gobolka noogula nool oo ehel iyo asuuro aan nahay oo degaanka aan naga dhexeeyo, haddau maamul yahay, haddau shacbi weyne yahay, ina Suldaan Cali Ciise Cumar aad nala qaadaan haddau Ilaahay yidhaah. Suldaankayna suldaan waaye, waa soo xulanay, waxaa xirfad weyna uu leeyahay, suldaan deggan waaye, caliima uu leeyahay, nin deggan waaye, aqoon yahan waaye. Waxaan idinka codsanaynaa suldaankay beesha Shiidla soo xulatay inaad mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool inaad nala qaadaan ayaan idinka rabnaa haddau Allah awoodda la qadaro. Waxaan leeyahay marka warka waa ku dheeraaday, waa ka baxaa. Waxaan leeyahay buuxow iyo baarakaraamad, beriga maxaa noo dambeeyo? Beriga maxaa kuu dambeeyo? Buuxow iyo baarakaraamad.
Ee halkaas kugu timid ee marway mudano leh, maanta waxaan idinku soo dhowaynaynaa duubistii Suldaan Cali Suldaan Cumar Suldaan Ciise. Waxaan jeclahay marwe iyo mudano saa u tihiin inaad dhammaantiin Allah aad ku faraxsan tihiin. Waxyaalaha adduunyada ka dhaco ee lagu naaloodo amba lagu faano waxyaalahan ayaa ka mid ah. Waxaan jecelnahay, walaalahay badan baa iiga dambeeya, khudbadaynan ku dheeraada ma rabo. Ahalka iyo asuurada nogala soo qayb gashay xafladdan ballaaran, Jasaakallah bilkhayr ayaan leeyahay, sidaad noo marweyseen ood noo qiimayseen ood noo darajayseen, adduunya aakhira Allah idinku darajeeyo. Mideeda kalo, suldaanka dardaar uma dhigna, waa dardaarsan yahay. Boqorkayna iyo suldaanada meesha wada fadhisa sandaladoo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ilaahayna khayr ha la wada siiyo, Ilaahayna meel bannaan Allahna wada marsiiyo. Khayr badan ayaan idiin rajaynaynaa.
Madashaan sharafta badan leh oo qaayaha loo qaymaha leh oo aan iska soo qayb galnay oo suldaanka lixda Shiidle ay ku duubahayso, annaguna waa ku mahad celinayna, waa ka mahad celinayna. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, ka qaybgalayaasha dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan aninku dadka horta sidiisaba waxa waaye ninna walaxow samaysaa, ninna markhaati waaye. Annaga lixda Shiidle waxay duubatay siday noo sheegtay inuu suldaan ay duubteen ay noo sheegtay, annaguna waa qaadannay. Ayaguna waxay duubteen suldaan. Annaga haddaan beelaha kaleetood nahayna, waxaan qaadannay aniguna inay suldaankaas duubteen, aniguna qaadanno beelaha Soomaaliyeed uu suldaan yahay. Annaga sideedaba waxaa la rabaa, mogtahay, waxaan nahay dad oo beledka deggan. Waxaa la duubaa nabadoon, waxaa la duubaa suldaan. Ninka cidda iska lahaa duubata, dadka kaleetoodna waxay raacay u noqdaan. Annagu waxaan rabnaa, waxaan nabadoon waxaan nahay beelaha kaleetood ee lixda Shiidle aan ahaynaan ka mid nahay. Waxaan qaadannay suldaanka Shiidlo oo lixda Shiidlo ay ku duubateen meeshaan tuulada Bannaani. Marka saasaan qaadanay, waa kusoo dhawaada.
Waxaana ay leeyihiin beesha Shiidle, lixda Shiidle ee waxaa leeyihiin. Hadday soo koobeenna meesha la yidhaahdo beledka degmada Mahadaay iyo degmada Balcad inta u dhexaysa inay ay isaga soo garab galeen xafladda, ay xafladda saas ay ugu dhigeen labada degme inta u dhexaysa dadka ka kooban oo lixda Shiidle la yidhaaho, webiga labada gaar ka degan. Sideeda Shiidle, lixda Shiidle waa tii la yidhi, lixda iyo lamada waa tii la yidhi. Lixda iyo lamada haddii la yidhaaho waa lixda Shiidle iyo Moobleen Ismaan. Waa qaadanay xafladda maanta halka ay ku beereen oo lagu duubaayo suldaanka maanta, suldaanka maanta ay ku lagu duubaayo oo halkan la soo istaagay. Xafladda sharafta badanna waa ugu mahad celinay, waa ugu hambalyaynay, waa ku gacan siinay. Dadka waa qabiillo waaye, nin walba qabiil uu leeyahay. Sida hadda sharaxaaddan ugu badan iyo sharafta badanna iyo xafladdan sharafta badanna oo la soo agaasimay iyo inta soo agaasintay waa lixda Shiidle. Waa ku mahadsan tihiin. Innaga haddaan beel kalaan nahay, beeluhu waa badan yihiin. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe Soomaaliya badanaa ha joogta, nin walbana codkiisa uu ka geysan doonaa. Innaga haddaan beesha Abgaal Ismaan nahay, waa u hambalyaynay, waana kula shaqaynaynaa. Waana kula shaqaynaynaa, waana u hambalyaynay. Xafladda inta soo agaasintayna ajir iyo xasano Allah ka siiyaan leenahay. Suldaankana kor Allah u dhigo. Nin walba derajadiisa waa leeyahay Soomaaliya, nin walba derajadiisa uu leeyahay. Nin walba waxaa ka baxa nin derajo lahaa ka baxa, nin Soomaaliyada anfaca Allaha ka dhigo. Ninkaas saldanada hadda maanta loo magacaabay Abgaal lama raba Shiidla jabona ugu shaqeeyo, waxaa rabaa inuu Soomaaliya ugu shaqeeyo. Soo hoydaa oo waa ka dhashay.
Laakiin Soomaaliyana uu shaqeeyaa la rabaa. Gobolka Shabeellada Dhexo Soomaaliyaa degan, nin walbana uun codkiisa uu ka leeyahay. Innaga haddaan Abgaal Ismaannahay, codka aan ka leenahay waa qaadnay, suldaankaas waa qaadnay.
Aad iyo aad hambalyo wanaagsan waa ku soo dhawaynaynaa, markhaatina waa ka nahay haddaan nahay qabaa'ilada kala degan. Anigoo magacayda leeyahay Cilmi Jiro Culow, beesha Makane ee gobolka Shabeellaha Dhexe nabadoonkeedii ah, waxaa markhaati ka ahay in Ugaas Cali, Ugaas Ciise, Ugaas Cumar lagu duubi, lagu caleemo saaray tuulada Banaaney, maamulka Hirshabeelle. Taas markaan ka taga, inta maanta meeshaan taagan waa wax cajiib leh, lagu farxo. Ugaas Cali halaan dardaaran leeyahay. Ugaasow, waa lagaa horreey, waan un lagaa dambay doonaa haddaad dhimatid. Intayd nooshahay kii lama hadi Allaha kaa dhigo. Beesha Makana ugaaskeeda Cali aa la yidhaah, beesha Saddex Cumarna ugaaskeeda Cali aa la yidhaah, beesha Shiidlana maanta Cali ay duubatay, aan markhaati ka nahay. Waxaan kaala dardaarmaa kii Soomaali u dhexeeyo inaad noqotid horta waa lagaa rabaa. Kii diinta Islaamka iyo dadka ummadda oo Jirac iyo Jareer gobolkan fadhiya kii haddana u dhexeeyo inaad noqoto waa lagaa rabaa. Waa markii runta la rabo. Waxaa kaloo codsiga sida Ugaas Caliyow inaad noqotid saddex Cali aad iskugu timideen qowmiyaddii Jareer oo ilaa Beled Weyne ilaa degan Kismaayo, saddexdiina Cali dad waqaalo Ilaahay inaysa idinka dhigo horka marka ugu horreyso. Xaquuqda Jareer Weyne aan dulan ahayn, xaquuqda Jareer Weyne aan dulan ahayn, ummadda ay wax kaala dhexeeyaan inaad horto aad raadisiin waan igala rabaa. Been yaan laisu sheegin. Ugaas markii lagaa dhigo bul dibdib lagaaga dhigin, waxaa la rabaa baadilka iyo xaqa inaad kala sheegtiin. Waa adiga, waa kan Makane, waa kan Saddex Cumar, saddex Cali aad tihiin. Wixii kaloo niga dambeeya idinka is raadsan doono. Ma aha Shiidle keliya laguma duubin, Shiidle keliya laguma duubin. Soomaalida Jirac Jareer magaalada fadhisa inaad cadaalad u fashid waa lagaa rabaa. Xaqii Shiidle ay ka maqan tahay inaad raadis waa lagaa rabaa. Kii ku dulmoon tahay inaad qabatid waa lagaa rabaa. Saddexda Cali oo tiina tashtee isku xira Hiiraan ilaa Kismaayo, qoomidda Jareer joogto isku xira, waa kala dhusantihiin. Kii lama hadi Allah kaa dhigo, kii lama hadi Allah kaa dhigo, kii diinta iyo dadka dhowrana Allah kaa dhigo. Dadna aad dulminin. Ma aha Shiidla hooste kaliya in hoosteeda gashatid. Kan Makana lagama rabo Makana is hoosta gashto, kan Saddex Cumar lama rabo in is hoosta gashto. Soomaaliyaad u dhexaysiin, Soomaali ayaad u dhexaysiin. Soomaalidana la xaq wadaaga, ummadda xaqooda dhowra, xaqa dadkiina leeyihiinna doona, ummaddana ha la badbaadiyo, xaaraantii xalaashana la kala dhowro. Taas waa iga dardaaran. Lixda adooway Shiidla walaalahaynu halaan leehay. Maanta ninkaa idinka fagaarahan Jinac Jarlugaad ku doorateen, macal maamulka iska mid yahay, yacni boqorro kale iyo lamid ay joogaan. Haddana beri hal beri haddii wax in laga waayo, beriga saddexaad la yidhaha kan waabana dhibi, haddana waa u tuurayna. Allah naga dhowro. Xushmeeya, xushmaas buu leeyahay, xushmeeya. Taas waxaa waa raalli aniga ahaado ina hadda aniga xoogaan saas usii laaclaacana ma leeyan, laakiin walaala la yaho runta inii sheegaa roon. Midda kale, gobolkan khaladaad badanaa ka jiro. Iswaansada ugaasyadiinna, xildhibaanadiinna, maamulkiinna in laisku xiriso, xaqa la wada raadina waa la rabaa. Xaq darrada in laiska dhaafan waa la rabaa. Dad in la dulmiya lama rabo. Ila maalin walba oo banaanka laga gorgorniman waa laga qurxanya. Midaas waa mid. Aniga waxaan warkayga ku soo gaabinaa, Ugaas Caliyow, kii diintii iyo dalkii Soomaali mahadi Allah kaa dhigo, ummaddii gobolkan joogto kii xiriiri Allah kaa dhigo. Qofkii uu cadaaladdaas Ilaahay jecel yahay, ummaddana ay jeceshahay. Intaasaa waana naga eh. Dad badanaa iga dambeeyo, waxaan idinka rabaa raalli inaad ahaatee wixii gafayne gadaashay dadaa iga dambeeyo, aaqil laho, aqoon laho, iga cilmi badan, iga aqli badan aasixi doono.
Beel weynta lixda Shiidle, kasoo qaybgalayaasha ee martida ah, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, culamaauddiinka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021. Xafladdan quruxda badan ee lasoo agaasimay beelweynta Shiidle
Waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Suldaan Cali Islow Ciise waa maanta caleemsaarkiis. Maxaa yeelay wuxuu nasiib u yeeshtay beelaha beelweynta Shiidle lixdii soo muxuu ahay ay caleema saarayaan, innagana aan joogno, aan soo dhowaynayno. Haddii waxaa la yidhahdaa madax duub yaqaana la duubaa. Shiidle waxaa uu sheegayaa madaxii duubka garanaya waa duuban. Xilka lagu dhiibay garabka Allah galo. Maxaa yeele mas-uuliyad waa culus tahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadku way wada shirbayeen, abshir waa ijaabo, waa arrintiinna waa ahaatay.
Xafladdan farxadda leh oo haddii allagoo lagu calaama saaraayo Suldaan Cali Ciise Cumar lagu calaama saaraayo ayaan u nimiday, anunkoo ah dhaqanka odayaasha Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, 33da qabiil ee sida aan u degannahay aha, anunkoo ah ayaan u nimiday caleemasaarkiisa. Marka aan u nimidana waan soo dhoweeyeynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa bashbash iyo sharaf iyo barwaaqo. Waxaan leenahay kii dadkiisa anfaca. Lixda Shiidle ayaa duubatay oo idmatay maaragtay oo u duubatay suldaan beesha lixda Shiidle. Allah ka dhigo kii diinta iyo dadka iyo maaragtay intay duubataba anfaca. Allah ka dhigo haddii Alla kuma kuwa diriska iyo kuwa la jaarka maaragtay kii anfaca. Xilka loo dhiibay ee loo idmaday ee loo doortana Allah haddii Alla ku idmaayo kiina lagu anfaca Allah ka dhigo, asagana Allah la garab galan leenahay. Dhammaantayna waa soo dhoweeyeynaa. Sidaas ayaan haddii Alla ku idmaayo dadku meel joogo meesha uu wada yimido, odayaasha dhaqanku waa wada yimideen, laakiin qabiil kastaba nin baa metelo, iskama wada imaan. Anigu Abgaalna uma imaan, umana imaan Soomaali. Odayaasha dhaqanka oo 33 qabiil gobolka deganaan baan ka mid nahay. Waxaan ku metelaa oon ku hadli waayaa codkooda beesha Daawud. Sidaas daraaddeed waan soo dhoweyhayaa, waan u mahadcelinayaa asagana xilka iyo maaragtay inta loo idmaday garabkiisa Allaha galo. Waan ku soo dhoweynaynaa caafimaad iyo bashbash. Inta kasoo qayb gashana waxaan leenahay caafimaad, dembigoodna Allaha dhaafo, asagana haddii Alla ku maakiina anfaca oo idin anfaca, islaamkana anfaca Allah ka dhigo.
Waxaan ka mahad celinaa gogasha sharafta leh ee lixda Shiidlo oo noo dhigtay ee u dhigtay inay suldaan ku duubato. Taasna 100% waa ka mahad celinaa. Waxaan ka mahad celinaa geedadaha cimbaha ee qabooga ah ee macnaha mataqaanaa idin kale haddii ilahay khudaarta ah ayna dhex keeneen, sharafta iyo wanaagga ay noo qabaan ama ay u qabaan macnaha mataqaanaa suldaankooda. Taasna 100% waa ka mahad celinaya. Islaama ama suldaanka Ilaahay macnaha kii korka yeelay Allah ka dhigo, kii la mahdiya Allah ka dhigo, kii macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay ku weynaya macnaha tolka usu keena Allah ka dhigo. Suldaanka, suldaanow, ma tihid nin macnaha Shiidla kaligeed u duuba ma tihid, islaamka oo dhammaad u duuban tahay. Alcadaala Allah ku tuso, alcadaala Allah ku tuso. War badi maayi, war horaa loo hadlay, macnaha mataqaan watna waa la haayaa. Ilaahay kii la mahdiyo oo dalka iyo dadkaba mahliyo oo mahdiyaan Allah ka dhigo.
Guushaan qaymaha iyo qaayaha le maanta laga dhigay halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa nabadoon Cali Ciise Cumar. Nabado meeshaan waxaan ku soo dhowaynaynaa oo beesha lixda Shiidle ay dooratay ogaaska ama imaamka sida loo yaqaano ummadda Soomaaliyeed ay u taqaano. Meeshaan waxaan ku soo dhowaynaynaa nabadoon Cali Ciise Cumar. Waxaan ku soo dhoweynaa meeshaan ogaaska Shiidlo, beesha Shiidlo, lixda Shiidlo, ama loo yaqaano imaamka. Aan maanta gogoshaan qaayaha iyo quraxda badan aan ku soo dhowaynaynaa. Anigoo ka mid ah nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Nuurnamaad magacayga la yidhaahdo, waxaa isku kaa yeeri maanta beelweynta Shiidlo ama Degto webiga labadiisa dhinac waxay meeshaan ku dooratay ogaas, sida loo yaqaano imaam, sida loo yaqaano aa meeshaan lagu doortay. Annagana waxaan ka nahay markhaatay. Beesha Shiidle hore waxay u lahayd ogaas, maadaama wixii loo idmaday aaswadi waayey, maanta waxay ku soo dhowaysay meeshaa lagu calaymo saaray Suldaan Ciise Cumar aa meeshaa lagu calaymo saara. Annagana waa soo dhowaynaynaa haddii aan nahay nabadoonka nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow, shaqo weynaa kuu taallo, beel weynaa ku dooratay, beelahana beelaha dirisle oo kaligeed meel ma degana. Waxaan rabnaa suldaan, shaqo weynaa kuu taallo, annaga waxaan nahay haddii aan nahay nabadoonno garbahaadaan nahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaa dhici karto haddii oo suldaan baa laga beddelo, suldaankii la beddelay xoogaa naftiisa inuu qarquurqo suurtagal waayo. Dadkaas iyo beelahaas oo baaxadda dheer oo lagu dhiibay, waxaa lagaa rabaa si cadaaladda inaad ku soo dhowayso dadka diriskaada e kuwa lagu dhiibay naftooda la rabaa in loo cadaalad falo. Ninkaa naftiisa waxaa loo bedelay kolba waxaan dareemaa dadka uu cadaalad fali waayo. Baahina suldaan cadaaladda ilama aha in la bedelaayo. Suldaan cadaaladda ilama aha in la bedelaayo, laakiin waxaa dhici karto inuu beeshu u ahay suldaankan uu cadaalad fali waayo. Ummaddana waxaa loo hoggaamin karaa cadaalad, ummadda waxaa loo hoggaamin karaa cadaalad iyo samafal. Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa annaga haddii nahay nabadoonnada gobolka Shabeelle aan garab taagannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahadcelinaa beesha lixda Shiidlo oo gogoshaan dhigtay, annagana nagu soo dhowaysa. Waa mahadsantihiin.
Qaybihiisa kala duwan beelaha intay ka kooban yihiin gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle inta degan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Suldaankeenna soo dhowaaw. Soomaali weynaa kaa rabta dhaqan iyo maxaa leeyahay tixgelin iyo cadaalad. Waxaan leenahay cadaaladda Ilaaha ku tuso. Ummadda Ilaahay maanta meeshaan iskugu timid ee maanta kugu caano shubanayso oo Soomaali oo dhana, gaar ahaan beeshaada, wax lagu doortay intaan lagu inshaarayo waxay ahayd ninkaasa cadaalad ku dhow oo cadaaladna ah, maadaama macallin diimeed aad tahay ee taariikhdaa wax badan aan ka hayn.
Maanta waxay noo tahay farxad. Qoomiyadda Jareer Weyne maanta waxay u tahay farxad. Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta 2020, 2021, 26-da bisha labaad waxay noo tahay haddaanu nahay annaga qoomiyadda Jareer Weyne guul. Intaasi ka bacdi waxaan leeyahay Suldaan Cali, waxaa tahay suldaankii qoomiyadda isku raacday. Lixda oday oo Shiidle keli suldaan ma u tihid, maadaama aan ahay afhayeenka beesha Kaboolo. Waxaad suldaan u tahay qowmiyadda Jareer Weyne, waxaana lagaa rabaa cadaalad. Waxaa lagaa rabaa dhulka qowmiyadda dhulkay taalaa inaad kor u qaadid. Waxaan rabnaa inaan kula shaqayno anagana si Ilaahay dartiisa. Adina waxaan kaa rabnaa inaa cadaaladda si dhab ah dadkaada aad ugu shaqaysid. Intaasi kadib waxaan leeyahay, waxaan fariin u diraa dowladda federaalka Soomaali, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annaga haddaanu nahay siyaasiyiinta dhallinyarada qowmiyad ahaan, waxaan anaga aan isku raacnay suldaankayna Suldaan Cali. Idinkana waxaan rabnaa ka dawlad ahaan Inaad suldaankaas aad la shaqaysiin, suldaankaas la shaqeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba.
Waa alxamdulilaahi, waa u hambalyaynay. Waxaan annaga u nimid farxadaad iyo aad iyo aad ahaan ugu nimid mahaan. Marka waxaa weeye ugaaskii maanta la duubay waa taageersannahay intii xafladdan iskugu timid. Alxamdulilaahi, ayagana waa tahay yani sharaf iyo karaamaha u haynaa. Warka waxaa waay masii dheerdheeraynaayey wakhti aan aaya yidhaheen dhallinyarada. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas jira Allah kaa dhigo, ugaas jira Allah kaa dhigo, kii wax qabtay Allah kaa dhigo, kii dalka dadka diinta u roon Allah kaa dhigo. Annagana sidaasaan kugu taageersannahay. Aniga yani qabaa'ilada Jowhar deggan aan ka mid nahay. Aniga waxaan ahay ugaaska beesha Eylaan ahay aniga, oo ku nool Jowharaan ahay aniga. Magaca maskiin ma laga aha. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan iskugu nimid oy farxad noogu tahay tan. Anaga jareer weynaan raadinaynaa, jareer weyna guudaan raadinaynaa. Hal qabiil kuma egni, hal qabiil kuma egni. Ninkii hal qabiilow oo ku yani mudoo haayo ma ahin saas. Jareer weyna waay, jareer weyna waaye. Shiidlooy hoggaamiyaa tahay, odaygii jareer weynaa tahay Shiidlo. Adaa kugu dawafeelangnahay Shiidlo. Shiidla ha noolaato, Shiidla ha noolaato, Shiidla ha noolaato.
Jowhar degan ee gaar ahaan beesha Jareer Weyne. Waxaan war ku siyaadinayaa, Shiidley waxaa tahay maamadii waddankani, dadka degan gobolkan Shabeelle degmada Jowharna waxaa tahay horyaalkii gobolkan Shabeelle degmada Jowhar. Waa soo dhawaynaynaa.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo hor istaago haweenkan quruxda badan iyo raggan quruxda badan munaasabadda lagu caleema saarayo Suldaan Cali Ciise Islaaw Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay, waana taageerayaa. Inta ka soo qayb gashana waxaan leeyahay Allaha guuleeyo. Inta ka soo hor jeedda wanaagga ay samaysay beesha Shiidlana, ayagana waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo, haqa Allaha tuso. Waxaan kula dardaarmayaa suldaanka, beesha Shiidlo way kala irdhowday, waa la kala raray oo la kala riday oo la kala riixay. Inaad u noqoto mideeye oo aad Shiidlo ka dhigto mid, si ay macnaha yacnii ay dadku u noqdaan kuwa hal meel u wada jeeda. Suldaan Cali, waxaan kaa codsanayaa inaad midayso, aad noqoto midayse, mideeye, ee aysan noqon bahashu wixii aan soo aragnay oo kale. Waxaad tahay halyeey, waxaad tahay nin jaamici ah, waxaad tahay nin dhallinyaro, maashaa Allah. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan ku soo kordhi doonto lixda Shiidlo, waxna aad u qaban doonto. Inta ka soo qayb gashana waa salaamayaa anigoo faraxsan inaan maanta hortiina imaado. Waxaana rajaynayaa inaan wada taageerno Suldaan Cali si uu beesha ay u noqoto lixdii Shiidle halka ay higsanaysay. Wax dhacaya iyo wixii dhacay waa la soconnaa iyo wixii aan soo aragnay, balse waxaan leeyahay Allahana wada guuleeyo insha Allah.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha lixda Shiidlo iyo duubabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle degmooyinkiisa Jowhar ay ka wada yimaadeen odayaal, salaadiin, uqaal iyo nabadoonno. Waxay caleema saaraayeen walaalkeenna ee isku soo raacday lixda Shiidlo ee ah Suldaan Cali. Wixii la sheegi karo horaa loo sheegay. Suldaanka waxaan ku waaninayaa, waxaa saaran xil weynaa saaran. Waxaa la rabaa inuu waajibkiisa xilnimo oo si daacad uu u guto oo qabiilada joogto gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle iyo degmooyinkiisa, inuu isu keeno. Wuxuu suldaan u yahay ummadda ku nool Hirshabeelle. Marka suldaanka waxaan ugu baaqayaa aan uuna dardaarminayaa inuu xilkiisa Ilaahay la garab galo. Dadka ka dambaysa oo ka dambeeya oo garbihiisane, hal qof keligiis wax ma qabsan karee.
Garbaa loo baahan yahay. Idinkan waxaa idiniga codsanayaa inaad suldaanka gacan qabataan, aad toosisaan. Wuxuu ku xun yahay aad tidhahdeen, "Suldaan, waa ku xun tahay waxaan." Hadduu saxsan yahay inaad ku taageertaan.
Sidaad u soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ballaaran oo aan ku caleemo saarayno suldaanka guud ee beelaha lexdood iyo Shiidlo. Dhaqankeena siduu ahaa, waxaan ka mahad celinaynaa dadka nagala soo qayb galay maanta oo ah 26-kii bishii labaad 2021, 14-ka bishii Rajab ee hijriyada Islaamka. Xafladeenna maanta waxay ku saabsan tahay munaasabadeenna caleema saarka suldaanka cusub ee beelaha lexdoodiyo Shiidlo. Waxaan leenahay waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul ah, waa maalin farxad ah inaan duubanno suldaan. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa suldaanka cusub inuu noo noqdo suldaankii isu keenayo dhammaan beelaha lexdoodiyo Shiidlo iyo Soomaali weyn, insha Allah. Munaasabadda ku dheeraan maayo, waxaa noo daadiinayo weriyaha oo aan ugu talagalnay, laakiin waxay ahayd munaasabadda oo maanta aan isugu nimid inaan idiin faahfaahiyo oo aan idiin sheego maalintaa maalin weyn waaye, maalin taariikhi waaye. Ilaahayna hanugu guuley, insha Allah, inta dhiman oo Ilaah noo dhama.
Hadal badan ma jiro. Maanta aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa caleemasaarka iyo caanashubka suldaankeenna cusub, Suldaan Cali Islaaw Ciise Islaaw Cumar. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkaada ayaa ku doortay. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa xilka cusub oo lagu idmaday in aad ka soo bixi doontid, insha Allah. Aad ayaan u mahadsan tihiin. Waa la daalan yahay. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka suldaanka waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin.
Dhallinyariyo waayeel, inta dhagalahoo maqasha iyo inta dhaayalahoo aragta, salaan dhadhan macaano dhuuxa iyo lafahayo dhimirfayow ka timid baan idinku soo dhowaynaye. Ii dhaha guddoon wacan. Inaad iga dhur sugaysaanna dhabtii waan ogsoonoo, dhambaalka aan idin sidana farxad baa ku dheehane, way dhalatay gooshii. Dad hadduu kala dhaqaaqo ruuxba dhan istaaga, cadow baa ku dhiirada. Dad hadduu kala dhaqaaqo ruuxba dhan istaaga, cadow baa ku dhiirada, dhibaatuu waalis yahay. Bal isu soo dhowaado, isu dhiiba gamcaha. Ruux walboo dhankiisana dheeliga hadduu ku diido, waan dhuroobi doonnaa. Dhulkeenna waa hodon, dhulkeenna waa hodon oo waa dheeman iyo luul. Ku dhaqaaqa tacabka, xoolo dhaqashadiisana waa la idinku dhaafiye, ganacsiga ku dhiirada. Hadal iyo dhammaantii gunta aan u dhaadhaco. Cali Cumar Ciise, Suldaan Cali Cumar Ciise, nin dhiifoon ayaa tahay. Dhiifoonaan adaa lagu dhalo, dhaxal baad u leedahay. Ii soo dhaway dhagaha aan kuu dhiibo dardaaran. Ii soo dhaway dhagaha aan kuu dhiibo dardaaran. Ninkan xilka dhumaca weyn dhabarka loo saarayow, ninka dhumaca weyn dhabarka loo saarayo, adduunyada waa dhacdo, ha moodin waxaan dhammaan. Dhada iyo ceeryaamiyo dharaarahayay ku lumin. Ha seegin dhabbaha runta ah. Allaan kugu dhaariyo, u dhima diinta, ku dhaqaa dhulkaaga hooyo. Allaan kugu dhaariye, u dhima diinta oo ku dhaqan dhulkaaga hooyo. Allaan kugu dhaariye, u dhima diinta oo ku dhaaro dhulkaaga hooyo. Dharaar iyo habeen u dhidid ummadda hor socaa kugu soo dhiiratee. Dhammaan bulshada ninkay dhexdeeda ka doorato, talada waa talada shay dhaxalgal oo la dhaafin hadday tahay, halkay ka dhantaalantood ka dhaawacantoy og tahay, usu soo dhawey, adaan kaa dhur sugaynaa. Allaan kugu dhaari, Allaan kugu dhaariye, u dhima diinta, ku dhaara dhulkaaga hooyo, u dhimo oo u dhidid Dharaar iyo habeen ummaddana hor soco, ha kugu soo dhiritee dhisma iyo wixii haraba dhankaada weeye. Ba waa quraan dhige, bisin waa Ilaahay. Ba waa quraan dhige, bila waa Ilaahay. Barax baayaa loo cabaa, biyana waa oon. Nin bukana baanaa uroon, kolay nafta baaqi noqon mayso. Nin bukane baanaa uroon, kolay nafta baaqi noqon mayso. Inkastoo la kala baxo, bood la kala fuuray, baaweynta Shiidloo isbiirsatoo duubata suldaanaan arkay, waa bishaaraystay. Boqolaale shimbir oo buubo bare waa aragteene, boqolaale shimbir oo baala lahoo buubo badi waa aragteene. Baranbare baalka ma maqnee, boosaneer wixii u gashay bal aan isweydiino. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Cabdi Raagow Nuur Faay Cumar Maxamed Nuur Rabba Rawaaye. Ilaahay anoo laasimo, Ilaahay magaciisa kor Alla anaaga dhigo. Ilaahay anoo laasimo, Ilaahay magaciisa kor Alla anaaga dhigo. Kuwii ninkii quraysani oo dhammaantayna alxamdu rabbilcaalamiin shukri oon quraaxaysani Alla anaaga dhigo. Shiidlo waxaan kuu sheegaa, libigii Mareerey, libigii Mareerey, intii luuqadii ilow nimankii lahaayaan nahay oo laanta dheeraay lama tuulo laangaab manihi fiiri laaqeyga weliba lama laabkalaayi dhima lugta manaantaagoy. Weliba lama laabkalaayi dhiman lugta manaantaago la diigada Beledweyne ku taal aan weliba aan leehay. Niman isku laftoonahay, niman isku laftoonahay oo lujungahaa jooga laasin waa tagaynay manaaw eebba naga yeelo. Taakisey liimadaan tilaa looga rabto horta lagu alloo yeelo. Lii waayadiinkay laheen liisha ahaato. Lixda Shiidlo ununkoo ahoo laabto isku hayno. Loox nool wuu soo akhriya laad.
Sabiilii saddex, sukaaree saddex, saddex jidinii saxanaa kugu salaamaa. Suldaan Caliyow, sagaalka Samaaliyaan kugu salaamaa. Siyeed iyo sagaalka Raxaweenaan kugu salaamaa. Suldana waxaan kugu salaamaa. Siyeedda ab idig saddex magax la moobleenaan kugu salaamaa. Suldanow, suldaanka anoo salaamiiney. Suldaanka anoo salaamiineya. Ma seexa karaa sariirtayga. Ma seexa karaa sariirtayga. Suldaanka anoo salaama.
Adaa usha lagu dhiibi. Islaam Abiikar Axmed Yuusuf. Islaam Ayuub Axmed Yuusuf. Islaam Cabdi Axmed Yuusuf. Islaam Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Axmed. Islaam Jimcaale Cali Abuukar Cabdiraxmaan Nuur Faay Cumar. Islaam Abuukar Ismaan Cali Xuseen Axmed. Islaam Cumar Cabdi Yuusuf Ciidama Maxamuud Cabdikariim Cumar. Islaam inta idinkoodiyo Ugaas Cali Islaam Ciise Cumar ooda usha lagu dhiibi. Afar baar odii igaar waxaa isla ishaareen, afar baar odii igaar waxaa isla ishaareen in lagugu aamini karo aalad ii Shiidlo. Afar baar odii igaar waxaa isla ishaareen. Afar baar odii igaar waxaa isla ishaareen in lagugu aamini karo aalad ii Shiidlo. Aal ali ardaafeer mateed ogaalkaada dheeraa. Ebadka aan waa soo eed igaar odi karoonaaye. Ebadkaa waa soo eed igaar odi karoonaay. Unuga aan faanka bixi wayni eri iyo khaylo. Aan faanka bixi wayni, aan faanka bixi wayni eri iyo khayle. Ee maalkaa ku Islaamkaas u roon yahay, islaam bayna naas waaye. Alkaaf Aadan Aamiin Awees Abii Xasan Garaawow Eebow Shariif Xaaji Abtaan Nuura Arwaaq Ismaanee Cuwaa Khumana Uwaasaala Duubi. Ismaanee Cuwaa Khumana Uwaasaala Duubi. Axmed iyo Eebba Cadde uurkay jaaw oy mataan iidaa xaabsina sindhagayro Uwaasaala Duubi. Uula Maxamed Nuur baraabkiisa aw Jilaal Faarax. Uula Maxamed Nuur baraabkiisa aw Jilaal Faarax. Abidagii abtooy wara Uwaasaala Duubi. Afarax ma iwaad Gaan Xaaji Cadde Kuusow. Afarax ma iwaad Gaan Xaaji Cadde Kuusow. Abuukar Mahdiirow Ciise iyo Arkaaya Mareerey. Iligri Hilowle Xaajo, Iligri Hilowle Sheeko Xaajo Uwaas Aala Duubi. Iligri Hilowle Sheeko Xaajo Uwaas Aala Duubi. Abiikar Mataa Cumar. Abiikar Mataa Cumar. Iligri Hilowle Sheeko Xaajo Uwaas Aala Duubi. Abiikar Mataa Cumar. Abubakar Cali Hilowle Moykaay. Ismaaciil Cadaani ee Maxaad Cumar Uwaasa Aala Duubi. Eebiis Cadde Wardheere Gaawo Cali Maadishaale. Eebiis Cadde Wardheere Gaawo Cali Maadishaale. Afar eebo Abubakar iyo afarta goosaare. Afar eebo Abubakar iyo afarta goosaare. Ismaan Diini Cabdiraxmaan Caymo Cadaawe Ismaan Abraano Ugaas Aala Duubi. Ismaan Diini Cabdiraxmaan Caymo Cadaawe Ismaan Abraane Ugaas Aala Duubi. Ugaas Aala Duubi. Ugaas Aala Duubi. Abkoo Aadan Beel iyo Aaga Jooneylo. Amiinka Cali Shuuti intii joogta ee Aalaf. Alaf dhibisaa biduun la'aa Xasano Uwaas Aala Duubi. Oy, Ismaan Maxamed iyo Aanis Deewaale. Oy, Ismaan Maxamed iyo Aanis Deewaad. Oy, Muuse Jaawo Uwaas Aala Duubi. Ablaha Uwaar Mitaan. Uur midig waaqla madaale. Ablaha Abka Axmed Bara Uwaasa Aala Duubi. Ismaan Cumar Guud Uraahow. Abiikar iyo Uwaar Xasan. Abaa Ibraahim Diini Cali Sabdi. Ayaad Baxuuri Idris Ibraahiiney. Ayaad Baxuuri Idris Ibraahiiney. Ismaan Xaaji Cali Faaraxo Uwaas Aala Duubi. Afar Abiikar Khayr Hiire Maxamuud iyo abkiisa. Afar Abiikar Khayr Hiire Maxamuud iyo abkiisa. Abiikar oo Mahdi iyo Gabaar Dheere. Umalo ee bacdo Uwaas Aala Duubi. Umalo ee bacdo Uwaas Aala Duubi. Afraani iyo afar kalaf Aamiin Maxamed Nuur Bare. Afraani iyo afar kalaf Aamiin Maxamed Nuur Bare. Idgoobi Ismaan Cabdo Ugaas Aala Duubi. Alaf dhigaay Axmed Xaaji Ibraahim Sayid Maxamed Quuleed. Arkaaya Baqdaad jooga iyo Abubakar Maad Xintiir. Axmed iyo Abjeel Cali Ugaas Aala Duubi. Afar maalin koofuro Cali Axmed Iidey. Afar maalin koofuro Cali.
Cali Ciise Cumar, waxaan leeyahay suldaanow, waa midkii maanta nasiibka u yeeshay saldanadda Shiidlo ee tawfiiqda lagu yahay maanta inuu hoggaamiyo lixda beelood oo Shiidlo ou Ilaahayna raalli ka noqday. Suldaanow, horta soo dhowow. Suldaanow, waxaan leeyahay ninkii maanta ku hoggaamiya beelweynta Shiidlo nabad, bashbash iyo barwaaqo ku hoggaamiya Allaha kaa dhigo. Suldaanow, waxaan kuu dhiibanay saldanaddii maanta ay lahayd Shiidloy kuu dhiibatay. Suldaanow, waxay kuu dhiibatay Shiidlo, saldanaday laheeday kuu dhiibatay. Waxaan kaa rabnaa ammaanadan kuu dhiibanay sidaan kugu amminnay adna inaad noogu kalsoonaatid. Kow, Shiidlo maanta wax badan, xaquuq badanaa ku dhunsan oo ku dhunsan, degma leh, gobol leh, meel walba leh, ku dhunsan. Waxaan kaa rabnaa ninkii Shiidlo hoggaanka u qabtay inaad noqoto ee midnimana ku hoggaamiya beelweynta Soomaaliyeed ee diriska noola ah ee xaq iyo xaquuq nagu leh, in xaqooda ayagana lagaa helo, adigana xaqay kugu leeyihiin kaa helaan, adigana kaad u leedahed u doonatid. Horta intaasaan kugu duceehaynaa. Waxaa kaloon rabnaa, maanta waxaa taariikh noo ah annagoo maanta nin da'yar ee cilmi leh ee aqoon maadda iyo diini Ilaahay siiyey maanta in Shiidle laga soo dhex doorto, tawfiiqna lagu yahay. Suldaanow, waxaan ku leeyahay maanta garabkaadaan joognaa, haddii aan nahay lixdii nabadoon, haddii aan nahay boqorradeeda, haddii aan nahay ugaasyadeeda, haddii aan nahay imaamyadeeda, garabkaadaan taaganahay. Kii Shiidla samata bixiy horta Allaha kaa dhigo. Suldaanow, waxaan ku leeyahay, Suldaan Caliyow, Suldaan Caliyow, kii dadkiisa iyo dalkiisa u roon Allaha kaa dhigo. Suldaanow, kii Shiidla midnimo u horseeda Allaha kaa dhigo. Suldaanow, kii dadka lagu xureeyey ee horta hor qaaday Allaha kaa dhigo. Suldaanow, xaqa maqan ee Shiidla ka maqan ninkii raadiya Allaha kaa dhigo. Midnimo Soomaaliya lagaa rabaa, midnimo Soomaaliya ninkii raadiya Allaha kaa dhigo. Suldaanow, waxaan ku leeyahay nin yaraa tahay, nin yaraa tahay, dad maanta waxaad ka soo dhex baxday 60 jir, 70 jir, 80 jir, kii xaqooda dhiciya Allaha kaa dhigo. Suldaanow, aniga waxaan ku taagannahay meel fagaara ah, garabkaan kaa joognaa. Wax kastoo dhaco, xumaan iyo sami waxaad noo keentid inaan kugu qaadanaa waajib nagu ah. Waxaan rabnaa garabkaadaan joognaa, Ilaaha garabkaada joogo. Caliyow, ciddaada waatan, carduu iyo ciroola waaye. Caliyow, ciddaada waatan, carduu iyo ciroola waaye. Carduu iyo ciroola waaye. Carduu iyo ciroola waaye.
أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Waa idin salaamaa dhammaantiin Soomaali weyn oo dhan, gaar ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle inta ku nool oo Soomaaliya. Waa idin salaamaa kulli salaam hawada kal iyo laab ka soo gashay oo ka soo baxday suldaanka guud ee Suldaan Islaaw Cali Ciise Islaaw Cumar. Salaantaas iiga gadooma koo dhammaantiina maamul goboleedka Hirshabeelle haddaad tihiin. Waxaan salaan halkaan aaga diraa dhammaan salaadiinta beelaha Soomaaliyeed kulli. Idinka sidaasoo kale salaan kalgaceel ayaa idin diraa, salaantaas iiga gadooma. Waxaa kaloo salaamaa salaan u jeedinaa gaar ahaan salaadiinta beelaha Jareer Weyne. Waa idiin joogaa hoggaankiina. Haddii hadda macnaha maalin har iyo haween waxaan rabaa inay idiin socdo, dhiiggayga idiin horo, naftayga idiin baabi'iyo. Haddii macnaha danta guud ku jirto, waxaan u ahay diyaar. Ammaanadan waa ii dhiibateen, idinkaana ehel u idinkaa ii dhiibateen. Anigana waxaan ballan qaadaa an taxkumuu bilcadli, in macnaha cadaalad liigu xukumo. Waidaa xakamtum bayna naasi, markaa issoo qabsatiin oo dhexdiina dood iyo buuq yimaadaan, in macnaha cadaalad idin hordhigo. Aniga waxaan ka mid ahay bahda garsoorka, kulliyadda shareeca walqaanuunaan ka soo baxay. Waxaana lee baray marka sidaan farxad u jirto in macnaha hadalka layska badinin. Maxaa yeelay marka sidaanu camal ay tahay, ninka bahda garsoorka eh xugun ma jeediyo, wax aad iyo aad u farax gelinaya ma jeediyo, inta muhiimadda ayuu ka hadlaa. Marka kale hadduu ahayn wuu tarax tegayaa. Waxaa noola baray markaanu camal inaan aamso gaaba oo iska gaabino, laakiin maanta waxaa iga hadal siinaya farax.
Waxaa iga hadal siinaya ammaanada ii dhiibato culayska ay leedahay ayaa iga hadal siinaya ammaanadaas culayska ah. Yaa haddaa idinka garabka ila gelin, ila daadihidin, aniga waxaan wada kara male. Laakiin haddaa niyaddiina ii furtiin, hoggaankii waa idin hor soconaa, garabkay ku socotiin, diyaaraa idin ahay ina wax walbo oo idinla qaado. Waxaana diyaar idin ahay tusaale walba ii soo jeedisay inana dhegaysto, mid ka yar, mid ka weyn, culammada, akhyaarta, dhammaan aqoon-yahanada, ururka habeenka, xataa ciidan yasaayo ma jiro.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan idin rajaynayaa aniga baashaan hadda waxaan u ordi jiray xildhibaan. Xildhibaannimadii markaan ka laabtay oo xagga u laabtay, wiil adeerkee ah oo sheekh ah wuxuu i dhahay, "Niyaw, waxaan xildhibaannimadan meel iska dhig, mar dambe a raadinin. Waxaan ku arkay meel geeda waaweyn oo cagaar ah adigoo lagugu duuwaayo, madaxweynaha dalkaad noqonaysa ama Hirshabeellaad noqonaysa." Ilaahay intaasuu idhahay. Haddana wixii waa dhashteen. Waxaan noqday salaadiintii beelaha lixda Shiidle ee salaadiintii Soomaaliyeed aan ka mid noqday, salaadiintii Jareer Weyn aan ka mid noqday. Macnaha, maasha Allah, alxamdulilah, waana ku qanacsanahay aqoonteyga inaan ku hogaamiyo dadkeyga iyo dalkeyga iyo diinteyga. Aad iyo aad ugu hoggaansan, ugu qanacsanahay. Maadaama nin yar aan ahay, waxaan jiraa 46 sanaan jiraa aniga, 75-tii aan dhashtay. Marka waxaan iga baahanahay taladiina u baahanahay idinka, macnaha niiga soo dhex baxay, waa isku muuqanaay. Oday weyn ima keenin, waa ii jeediin. Yaa 70 jir maka soo dhex bixin, yaa 60 jir kama soo dhex bixin. Waa idinka dhexdiina garabkii, idinkaa garab idinka rabaa. Hoggaanka dadka ka maqan haddaad idinka iila qabatiin, aniga diyaaraan u ahay. Waa idina ducaynaa, waxaa idinku ducaynaa Shiidlow midnimo, tawfiiq, midnimo, tawfiiq, dad, deeq, dawlad, dad, deeq, dawlad, caafimaad, caafimaad aan idinku ducaynaa. Soomaali weyne kulli waa u duceehaynaa. Danta guud waxay ku jirtaa Soomaaliya o dhan inay hagaag noqoto. Markaas aniga waa ficnaahaynaa. Soomaali weyne waa u duceynaa, gaar ahaan Hirshabeelle waa meeshii ku abtirsanayniye. Ilaahay asoo hagaajiyo midda toosan, jidka toosan Ilaah asoo marsiiyo. Anigana dantaana waa ka dhex helaynay insha Allahu tacaala. Wax walboo naga maqan waa helaynay. اللهم أنفعنا بفضل القرآن الكريم، وأنفعنا ببركات الصالحين والصالحات، ولا تحرمنا أجره، ولا تحرمنا أجره، ولا تحرمنا أجره، واردد علينا بسحر الساحرين، واردد علينا بسحر الساحرين، وحسد الحاسدين، ومكر الماكرين. اللهم بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Guul هذه رجاء guul.